Haddii aynugu bilowno, boqolaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka hoos garabsanaya ayaa barqanimadii maanta waxa ay tageen degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Ciidamadan ayaana caawa waxay ku hoyanayaan magaaladaasi, waxaanay maalinimada berrita haddii Allaha awoodda loo idmo ay u gudbi doonaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamadan ayaa waxay ka soo ambabaxeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, iyagoona gurmad u ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee ka dagaalamaya furimaha hore ee dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe. Guddoomiyaha degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan Maxamed Cabdi Mucow oo caawa la hadlay Hiiraan Weyn waxa uu faahfaahin uu ka bixiyey ciidamadan caawa gaaray, ciidamadan barqanimadii maanta gaaray degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Waxaana uu sidoo kale uu sheegay inay gurmad u yihiin ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka dagaalamaya furimaha hore ee dagaalka ee Shabeellada Dhexe.
Wallaahi markii aan faahfaahin idinka siiyo, ciidamadaas ciidamo aada u awood badan, tiro badan waaye. Annaga waa noo yimideen, waa soo dhaweynay, haddana waa joogaanoo degmaday ku sugan yihiin. Kolley markii aan wada hadlayna soo dhaweynaynana waxay noo sheegeen inay walaalahood garab siinayaan jihaadkaas ay soo aadeen, khawaarijay la dagaalayaan. Annaguna waa soo dhaweynay, haddana waa joogaan meesha ay wax ka bilaabaan iyo halkay ka dagaalgalaanna ayaga iyo ciidamada khusaysaa. Annaga hadda kolley Shabaab waxau nooga soo dhawaaday meesha la yidhahdo khawaarij ay nooga soo dhawaatay Ceel Cali Axmed, waana ka saarnay. Annaga iyo raggii hore u deganaa waa isgarabsanay, ciidamada badanoo dowladdana waa yimidaan, iyaguna hadday kusoo biireen.
Waa garta. Marka tiradoodu waa imise ciidamada maanta degmada Moqokori gaaray?
Wallaahi saaxiibow, aniga tiradooda ma caddayn karo. Haddii hadda aan ogahayna inaan sheego lama rabo. Wuxu waa ciidan, boolisigoodu waa boolisi ciidan, laakiin inay ciidan fara badan oo awood badan oo meeshay galaan wax ka qaban kara yihiin aan caddaynayaa bas.
Waa garta. Marka Galguduud ayay ka imaadeen sida la sheegay, magaalo ay si gaar ay kaga soo baxeen miyaa jirto maadaama ay Ceel Cali Axmed u socdaan ciidamada?
Ma magaalo ay si gaara uga soo baxeen kolley waa ciidanka Galguduud. Madaxdii waxa wada oo madax u hogaaminaya ninkii madaxtooyada Galmudug sargaalkii haystaa hogaaminaya ciidamadaas Galguduuday. Markaa Galmudug ay ka yimideen, meelahay ku kala yimideen ay kasoo qaadeen special ciidamo. Xataa waxaa ku jira daraawiish, waxaa ku jira ciidamo oo ah macawiisle camal ah oo maleeshiyo beeleedkii ka mid a oo soo aaday inay dadka walaalahooda dhibku haysta ay la dagaalamaan, garab istaagaan.
Waa gartay. Marka hadda caawa Moqokori ayay ku hooyanayaan, goormo ayay baxayaan oo ay Shabeellada Dhexe?
Caawa Moqokori ku hoyanayaan. Bixitaankoodu waa ciidan. Ani hadda xilligaasay baxayaan ma dhahayo, laakiin caawa waa baryayaan, taasaan ku ogahay. Moqokori berritana saraakiishay la tashan rabeen iyo hadda nabad sugidii inta waa joogtaa oo Ceel Cali Axmed waa joogtaa, ciidamadii militariga waa joogaan, taliyihii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyana waaba nala joogay maalmahan. Shalay wuxuu aaday oo shaqooyin kale oo xagga ah u aaday oo dadka ninka dagaalka wada uu ka mid yahay. Dabcan marka tale waxay ka sugayaan ayagoo la tashanayaan siday dagaalka u geli lahaayeen. Ayagoo hadda qabiil la tashan maayaane, waa rag ciidan ah oo hubaysan oo socda. Waxay la tashanayaan saraakiishaasay la tashanayaan, waxay go'aansadaan ay la qaadanayaan.
Waa gartay. Maalmo kahor waxaa jiray ciidamo ka baxay degmada Moqokori oo ku biiray dagaalkii ka soconayay deegaanka Ceel Cali Axmed ee gobolka Shabeellada Dhexe. Weli ma jiraan mase dib ayay usoo laabteen?
Hal askari kama soo noqon. Inay sii tagaan oo kuwo kale sii tagaan maahana, hal nin kama soo laaban.
Waaya, dadka qaarkood baa waxay isweydiinayaan meeqa kilomitir ay isku jiraan Moqokori iyo Ceel Cali Axmed?
Wallaahi na horta waa fiican tahay kilomitr ahaan. Ani hadda ma kilomitrinin, laakiin wadada loo aado oo gaadiid mari karo aaday u fog tahay, ilaa iyo 40 kilomitr ama 35 kilomitr waa ku dhawaanaysaa. Laakiin markii wadda tubax la maro oo caadi oo toos ah marka loo maro Ceel Cali Axmed Moqokori laga tago, waa 25 kilomitr meelahaasay noqonaysaa.
Waa garta. Marka hadda ma jiraan ciidamo kale oo ciidamada ka raacayo degmada Moqokori oo iyagana aadayo Shabeellada Dhexe?
Taas weli lama qorshaynin, taas saraakiishay u taallaa. Annaga laakiin dagaalkeenaaba wuxuu ku wajahnaaba Al-Shabaab. Ceel Cali Axmed Waa degmada hadda tuulada nagu xigto, waxayna hadda inta badan markii hore dhul ahaan iyo si ahayd ma la sheegaya, laakiin hadda waxaa deegaan ah, waa magaalo weyn, waxaana degan deegaanka deriskeena, dadka deriskeena ayaa degan. Waxaan ugu gurmanayn marka waxa waaye isku cadowna waa nahay, ayagu waa noo soo gurma lahaayeen. Haddii hadda ayaga lasoo dhaafana wixii ku xigaa waa annaga. Marka in meel kasta oy ka soo ka yimaadaan inaan isla difaacno waa go'aanaan ku kala qaadan.
Waa gartay. Shabaabkii maalmo ka hor soo weeraray Ceel Cali Axmed xaggee ku dambeeya?
Wallahi kuwaas laba kuwooda islama tegin, kuma dhihi karo waxaas waxay ahaayeen. Waxa meesha ka dhacay horta dagaalku wuxuu socday 12 saacadood. Habeenkii subaxdii 11 saac iyo baruu bilowday salaada markii la tukanayay. Annagu halkii saac ka hor aan tagnay, xabaddu sidii u socota 12kii maalinta waa socotay, wax yar waxaa la kala nastay intii qadada aheeda. Galabta waa la isku laabtay, habeenkii 2 saacna magaalada waa ka baxeen oo waa u adkeysan waayeen. Kabacdina wixii ka baxay magaalada meyd iyo dhaawac ayagoo waxay qaadi kareen qaaday oo maalintoo dhan habeenkii oo dhan daldalay. Haddana meydka yiile markaas wax lasoo koobi kara maahayn. Habeen subaxdiina meeshay tageen waa duqeyna ku dhacday, gaadiidkay wateen oo dhan halkaasay uga tageen. Shalay baabuur waxaan arkaynay ay qoryo saareen, qaraxina ku xireen. Ninkii ugu horreeya ordaa soo qabso qoranka maagi qaraxaa la kacay. Haddii ilaa iyo 20 baabuur inay wateen naloo sheegay markii hore, hal xabana gadaal kama aadin. Laba baabuur iyo saddex waxay tahay moogiyo intaan magaaladaba laga saarin laabto dhaawac qaaday moogiyo wax kaloo ka baxsaday haba yaraatee ma jiraan. Intii kale meesha lagu duqay haddana waa yaalla.
Waa gartay marka Waa gartay. Khasaaraha ka dhashay marka ma loo ogyahay tiradoodu oo tiro rasmi ma lahaya?
Wallahi horta tiradooda wax hadda dan kale male. Annaga khasaar dagaal hadduu yimaadana sidiisoo dagaal faa'iido male, khasaare waxaan hayn ma laha. Ma faa'iidada uu leeyahay oo keliya waxay tahay markaad cadowgaaga iska celinayso faa'iido leeyahay, ama dhimo ama ha dhimanin oo kasoo noqo. Annaga marka waaba ku talagalnay dhimasho, waaba ku talagalnay oo dadaan diin iyo dadnimo midna aan shaqo ku lahayn aan la dagaalamaynay, inaan dhimano ama aan dhaawacno waaba ku talagalnay ayaga. Laakiin khasaarahooda meydkooda inaan tirino wax danahoo annaga noogu jira hadda maantada magaaladii waxay lahaan war hana laga aruursho, ayagoo baqay, ayagoo fiqinoo baran wixii oo dhan ay yaaleen. Anigaanu intaan arkay oo aan ku soo wareegay aan kow laba aan la dhihi karin, laakiin wax tirikoobay ma jiraan, laba la tirikoobi karaba.
Kaasina waxa uu ahaa guddoomiyaha degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan Maxamed Cabdi Mucow. Waxa uu iigu warramayay khadka telefoonka isagoo ku sugan degmadaasi, waxaana uu faahfaahin uu ka bixinayay ciidamada maanta gaaray magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Dhinaca kalena saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee hogaaminaya ciidamada maanta gaaray degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan ayaa waxay warbaahinta ay kula hadleen degmadaasi, waxaana ay sidoo kale ay sheegeen in ujeedadoodu ay tahay siday uga qayb qaadan lahaayeen howlgallada iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab ee ka soconaya gobolka Shabeellada Dhexe. Waxay sheegeen in gurmad ahaan ay kaga soo baxeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobollada Galgaduud iyo sidoo kale Mudug, iyagoona sidoo kale ujeedadoodu ay tahay inay Al-Shabaab ay ka saaraan Shabeellada Dhexe.
48 saacadood baa safar soo ahayn. 48da saacadood safar waxaan usoo ahayn, waxaan raadinaynay meel Shabaab lagula dirirahayo. Waxa weeye cid hadda aan leenahay nagu ammaanto iyo cid aan leenahay dhaqaalaha nagu siiso midna lama arko. Sida ummadda Soomaaliyeed ay u dhibaataynayaan, sida amniga Soomaaliyeed ay u khalkhalgelinayaan, inaan ayaga u dhibaatayno, u khalkhalgelinaan diyaar u nahay.
Annaga waxaan daaranahay dhibaatadaas cadowga uu ku hayo waddankaas Soomaaliyeed, Hirshabeelle ayaan usoo gurmanay. Magaceena wuxuu daaran yahay waxa la yidhaha Galmudug. Ciidamada Galmudug aan ka koobanahay. Waxaan rabnaa sida guriga u sheegay, annaga dee meel kastoo qof Soomaaliya ku dhiman inaan ku dhimanna rabnaa, inaan wax ka xoreynaan rabnaa. Cadowgan hadda halkaan weeraray, annaga waxaan ognahay Mudug iyo Galmudug inta bayna ka soo gurmadeen oo ka soo tageen, halkaan ay yimaadeen, annaguna waa la soo wareegnaa walla xaggaan isku hayn.
Waxaan marka hore u mahad celinaynaa oon soo dhowaynaynaa wafdiga nooga yimid Galmudug oo hogaaminayo taliyaha madaxtooyada Galmudug.
Waxaan idin leenahay ku soo dhowaada degmada Moqokori. Waajibaadkaad u socoteen iyo waxaad u socoteen adinkaa qabsan doona, laakiin annaga waxaa nagu waajiba, waxaa la yidhi qof fadhiyo sooryo ka filo, qof socdana salaan ka filo. Soomaalida horuu tiri. Annaga waxaa nagu waajiba inaan idin soo dhoweyno. Markaan idin soo dhoweynana kadib wixii awaamiir ah oo aan kala qaadno madaxdii dowladda joogta, annaguna waa joognaa maamuladii degmada ah, degmada Maxaas oo degmada Baartinar ay wada yihiin, oo labada degmo oo gacanta midig iyo gacanta bidixa waa isla joognaa. Guddoomiyadii waa keen hadda idinagu soo simo oo idala socday. Waxaan idin leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada degmada Moqokori. Hadalka ma sii badinayo, xilli kulula lagu jiraa. Wixii dambe waa ka wada hadli doonaa haddii Ilaahay idmo.
Soo dhoweyn Maxamed Cabdiyaan la qabaa, horeyna waa Maxaasaan idigu soo dhoweynay, haddana degmadeennii labaad Moqokoriyaan joognaa. Awalna horaan iskugu sheegnay inay Moqokori Maxaas baxdiyo Wisil yihiin, adinkuna aada Wisil laga soo gaarteen. Marka aniga hadda warkaygu ma badno, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa maamulka degmada Moqokori, dhammaan bulshada degmada Moqokori oo qabsaday gacmahooda degmadii deegaanka hoos yimaado, oo shalayna u gurmaday degmadii Ceel Cali Axmed, oo annagu qaabadeedii markii abaabulka la gelaya aan goobjoog ka ahay. Guulaha la gaarayna qayb kamida noo soo hooyey dhammaan annaga guusha hadda ee soo hoyata, guul dhammaan inta cadow leh Al-Shabaab usoo hoyato waa guusha Cali Axmed laga gaaray. Taasna waxaan ugu mahad celinaa degmada Moqokori iyo nawaaxigeeda inta ficil iyo ka geysatay fikir. Mar labaad waxaan u mahad celinaa saraakiishan Galmudug nooga soo gurmatay iyo ciidamada ay hogaaminaan, oo dhiig cusub ah oo dhiirigelin ah, oo kii fadhiyana ku kacaa, kii awal taagnaayna muraal u noqonayso. Soo dhowaadaan idin leenahay mar labaad, soo dhowaada. Kolley adinkana waxaa sheegtiin la noqon doontiin, annagana waxaa idiga dhaxlanaan idiga reeba doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka guulo waaweynaa la gaaray. Haddana hayb ahaan Gaalkacyo marka laga soo bilaabo Xamarna lagu tago, hal qabiilaa degan, laba qabiil ma degana. Dadka lala dirirana dad loo soo aruuriyey argagixiso ah, ajaaniba waay. Marka annaga kuway naga qaldeen inay Bu'aale ka soo gurmadaan, ay bari nagula diriraan, annagana aan isku gurmo wayno, annagoo ka activity badan oo ka gaari badan oo ka socod badan oo ka eelnimo badan. Macnaheedu waxay ahayd arrintaasu arrin aan hore looga fiirsanay aheeday. Waxaa la rabaa nimankaasu niman cadaba waayo, argagixiso ah, say ayagu iskugu furan yihiin si iskugu dhawan iskugu furaanaa saxa. Saraakiisha iyo gurmadka waxaan leenahay Galmudug albaab aan hore looga baran dadka Soomaaliyeed in maamul goboleedu isku gurmadaan ay maanta jibisay. Waxaan leenahay soo dhowaada dadka Soomaaliyeed, wax ka gaar aad maanta wixii ka dambeeya tihiin insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Kelmadaheennu soo dhoweynay ku kooban yihiin. Waxaan rabnaa meeshaan nimanka lagula diraraa niman argagixisaa, diinta Islaamka aan suur ku lahayn, ajaaniba waay. Aniga marka waxaan leenahay nimankaas xaaladoodu haddii hadda aragtida aan ku tigeenna iyo sharafkeenna iyo diinteenna ugama tigi karna, qofna laga qafaalay iyo qof lasoo waddan islaameed laga keenee. Marka haddii aan Banaadir iyo Hirshabeelle iyo Gedo hal haybaa wada degan, inamayo annagoo hayba aan kala xirxirnaano oo ilmo yaryaru ay dadka nagu dhex qaadaan, ay diinta Islaamka been ka sheegaan, ay horey gadaal u ordaana, wax saxa maa. Waxaan idin leenahay taliya xidig maanta dirbi cusub aad jibiseen, meeshaan kasii horead u socotaan, gobolka Hiiraan hadda joogtaan, Shabeellada Dhexaad sii geli doontaan, Shabeellada Hoosena waa tegi doonaa insha Allah haddii Ilaa yidhaahdo. Inaan Bu'aale soo taabana aan ku ballanno, madaxtooyada markayna tagno nimayo aan ku ballanno. Cudurku meeshaasuu ka jiraa, fayraskana haddaan salkiisa la tegin daawo dhalan mayso. Marka nimayo halkaasaan tegi doonaa haddii la yidhaahdo. Waktiga kooban awgiis waa mahadsantiin.
Intaanaan oo islaama oo khawaarij dagaalkeed iska garabsanayna isu keena keenay baa awalan mahad iska leh. Mar labaad waxaan mahad celinayaa maamulka reer Hirshabeelle, khaasatan Maxaas iyo Moqokori, guddoomiyayaasheeda iyo mas'uuliyiinteeda, dhammaan saraakiisha iyo xildhibaanada, mas'uuliyiinta meeshaa nagu soo dhaweysay sida sharafta leh ay noo soo dhaweeyeen waa uga mahad celinaynaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaas haddaan ka gudbo, annaga safarkeennii Annaga kolley waxaa la yidhi haruub ninkii soo lisay loogu yahay nin kasta ha sido. Annaga waxaan nahay reer Galmudug, gaar ahaan ciidamada gargaar ee deegaanka saldhigoodu yahay Wisil iyo ciidanka madaxtooyada Galmudug. 48 saacadood baa safar soo ahayn. 48-daa saacadood safar waxaan u soo ahayn, waxaan raadinaynay meel Shabaab lagula dirirahayo. Waxa weeye cid hadda aan leenahay nagu ammaanto iyo cid aan leenahay dhaqaalaha nagu siiso midna lama arko. Sida ummadda Soomaaliyeed ay u dhibaataynayaan, sida amniga Soomaaliyeed ay u khalkhalgelinayaan, inaan ayaga u dhibaatayno u khalkhalgelinaan diyaar u nahay. Waxaan intaas u soo soconnay Shabaab dadka ayagaa gooba, annagu annagaa goobna. 3 maalin ka hor Camaara iyo Bacadweyn ayaan dabaadigii ku haray oo maaliyadda canshuuraha uga aruurinayay baan ku weeraray. Labada maalin oo aan safarka soo ahayn maalinkii ka horreey wey, waa 3 maalin ka hor. Haddana inta yaroo meeshaan ku hartay unbaan inaan iska garabsanno, iska mid ka noqonno, aan soo afjarno, Soomaaliya oo dhan ka ciribtirno baan diyaar u nahay. In Ilaahay nagu guuliyana waan rajeynaynaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin reer Hirshabeelle. Mar labaad iyo mar saddexaad baan idin mahad celinaynaa. Waa mahadsantihiin.
Marka labaad inaan iskiin marnaan rabnaa annaga. Anu waxaan ahay taliyihii madaxtooyada Galmudug. Ninkan waxaa la yidhahdaa Gurey, waa Ganaja la yidhahdaa, waa taliye urur degan Gargaar la yidhahdo, degan Wasil. Taliyaha wuxuu soo kaxaysta ururkiisii. Annaga sidoo kale waa socnaa. Ninkaas waa taliyihii howlgelinta madaxtooyada Galmudug. Sargaalkan waa taliyihii CID da gobolka Mudug. Marka intaa barasho wanaagsan aan leeyahay iyo saraakiisha kale oo ciidamada hogaaminayay. Ma rabo inaan kusii dhaaraado. Salaan kadib, annaga waxaan daaranahay dhibaatadaas cadowga uu ku hayo waddankaas Soomaaliyeed, Hirshabeelle ayaan usoo gurmanay. Magaceena wuxuu daaran yahay waxa la yidhaha Galmudug. Ciidamada Galmudug aan ka koobanahay. Waxaan rabnaa, sida guriga u sheegay, annaga dee meel kastoo qof Soomaaliya ku dhiman inaan ku dhimanaan rabnaa, inaan wax ka xoreynaan rabnaa. Cadowgan hadda halkaan weeraray, annaga waxaan ognahay Mudug iyo Galmudug inta bayna ka soo gurmaday oo ka soo tageen, halkaan ay yimaadeen. Annaguna waa la soo wareegnay walla xaggaan isku hayn halkaan oo la soo wareegnay. Dee waxaana saxa sida xildhibaanku ka hadlay, afka Bu'aale iyo Kismaayo iyo meesha la yidhaha Gaalkacyo kuwa Galgala ka dagaalamaya, inaan annaguna isu gurmano. Nama haynayaan intaana in yara warwareegta weeye. Marna Kismaayo ka soo tegayaan, marna waxay ka soo tegayaan buuraha Galgalo. Degmaba maalin la rabaa inay dhibaateeyaan. Marka waxaa nasiib darraa inaan intaa garan weyno. Annaga waxaan diyaar unaha aanan aragnay oon fahnay markay meel loo wareegama inaan la wareegno, ka daba tagno. Ma soo noqonaya. Waa 200, 100 markii lagala dhaco, 100 kale meel aadad male, iyagaas dhiibaya marka dambe. Marka Ilaahay baa ku mahadsan baa le intaan haleeshiyey. Maamulka guddoomiye degmayaasha u horeeyaan ee Maxaas iyo Moqokarey ee lagu soo dhaweeyey meeshaan, xildhibaanadu feer taagan yihiin, odayaashu feer taagan yihiin, taliyihii macusleyda taagan yahay. Waxaan leenahay iyo shacabka kala duwan ee leh dhallinyarada, waxaan leenahay aadaa u mahadsantihiin sida naloo soo dhaweeyey, naloo garab istaagay. Annaguna walaalihana garabkiinaan taaganahay. Shalana waa ku soo baxnay, sida guriga sheegay, 48 saac soo socday. Dee waxaan diyaar u ahay intaan feer istaagno. Ayaguna waa nagu soo dhaweyn, hambalyada nagu soo dhaweyn, annaguna hambalyaan leenahay.
Kuwaasina waxay ahaayeen saraakiisha hogaaminaysa ciidamadii maanta gaaray degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, kuwaasi usii gudbi doona deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe.
Wamo Brothers General Trading Company.
Walaalaha Waamo waxaa idiin keentay caanaha Iflag.
Cadarey, anigaaba codhiyo rabo, innaba caadiba maaha.
War maxaan caadi ahayn?
Cadar iyo ubadkeennu waa kuwii coofka lahaayoo misna caata la liitay oo caana naas ka yimaada way ka caagan yihiin cisho dhoweed lahaaye. Wah wah, iminka way cayilinoo waa kuwa cadcadaado cambaruurta la moodo calageenna yaraa qosolka iyo cayaarta cadaray ku jiree. Maxaa siisa carruurta?
Ii tuf carruurta waryaa, caato looma dhasho, caanaha kala fiican ay ciyaalku cabbaan.
Waxaan siistay carruurta caanaha Ifilag, quburaa soo carbisoofay oo dhowrka caddeeye in carruurta ay koriyaan. Oo Cumar, waad aragtaa, waxaan caanaha Ifilag aan ahayn, Cumarow, ha iiga keenin carruurta. Caatadii way ka baxeenoo durba way cayileene.
Cisag cisag, axsan caano wanaagsan carruurtaysa ka maarmin. Caanaha Ifilag fitamiinna carruurta hadday maalmacabaan durba ay cayilaan iyo kaalshoon baa ku cabbaysan. Borotiinna carruurta cududooda dhisaya oo calashaan korinaya baacdaray ku diyaara caanaha Ifilag ee bulshaysiista carruurta caanaha.
Ifilag Waama Brothers General Trading Company oo la jaan qaadaysa kambaniyaasha waaweyn ee caalamka oo idiin keentay caanaha Ifilag 1 oo loogu talagalay ilmaha marka uu dhasho ilaa iyo 6 bilood, Ifilag 2 oo loogu talagalay 6 bilood ilaa iyo 12 bilood, Ifilag 3 oo loogu talagalay sanad iyo wixii ka badan. Caanaha Ifilag waa caano soo maray tijaabo caafimaad oo dhammaystiran, haystana shahaado caalamiya. Waa caano dhadhan wanaagsan, carruurtuna ay ka helayaan caafimaad. Haddaba hooyo iyo aabbo, siista carruurtiinna caanaha Ifilag.
Fiiro gaar ah, walaalaha Waamo waxaa kaloo ka helaysaa caano loogu talagalay carruurta nafaqadarradu haysto ama fuuqbaxay. Caanahan waxaa laga isticmaalaa dalka Sacuudiga, waxaana soo saartay shirkadda Almaraa'i, waxaana wakiil uga ah walaalaha Waamo. Waa caano qiimahoodu jaban yahay, tayadooduna wanaagsan tahay, waxayna ka kooban yihiin 900 oo miligraam iyo 400 oo miligraam.
Waama Brothers General Trading Company, walaalaha Waamo, waxay xaruntooda weyn ku taallaa Bakaaro, gaar ahaan sarafyaraha dabaqa koowaad.
Xarunta walaalaha Waamo qaybteeda magaalada Beledweyne waxa ay ku taallaa inta u dhexaysa boosaayada Booco iyo suuqa sarifka, gaar ahaan baqaarka Horyaal, kasoo horjeedka masjidka Alnuur. Wixii faahfaahin intaa dheer fadlan kala xiriir telefoon nambarada kale ah 0615536443 ama 0615358755.
Barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn ayaad la socotaan, dhegeystayaal. Warbaahinta Hiiraan Weyn waad naga dhegeysanaysaan FM ta 90-ka magaartis ayaa si toos aad nooga maqlaysaan. Stuudiya dhexe ee Beledweyne ayuuna barnaamijka si toosa idinkaga imaanaya. Markan haddii aynu eegno, golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulan gaar ah, waxaana ay ansixiyeen qorshaha isbeddelka qaran si loo xaqiijiyo hiigsiga horumarineed iyo sidoo kale dalkeena sidii loo jihayn lahaa. Kulanka golaha wasiirada uu guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale ansixiyey xeerka dhismaha xarunta qaran ee horumarinta reer miyiga iyo sidoo kale xaalka waara iyo siyaasadda qaran ee dhismaha maxadka sare ee tababarka iyo horumarinta sharciga. Xeerka dhismaha xarunta qaran ee horumarinta reer miyiga iyo sidoo kale xaalka waara ayaana sidoo kale mudnaan gaar ah u leh horumarinta reer guuraaga Soomaaliyeed si loo helo hanaan horumarineed oo yareynaya saboolnimada iyo barakaca, islamarkaana kubcinaya dhaqaalaha reer guuraaga. Golaha wasiirada ayaana ku bogaadiyey ciidamada qalabka sida iyo kuwa deegaanka guulihii ay ka gaareen dagaalka lagula jiray kooxda Al-Shabaab, iyagoona ka hortagay dhagaro ay markaasi Al-Shabaab ay doonayeen inay ka fuliyaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, sida lagu sheegay. Wasiirka wasaaradda qorsheynta dowladda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Beene Beene ayaana sidoo kale waxa uu aqriyay kulankii kasoo baxay golaha wasiirada.
Waa maalin taariikhi ah oo muujinaysa sida ay dowladda federaalka Soomaaliya uga go'an tahay horumarka dalka iyo kobaca dhaqaalaha. Waxaa idinku wargelinaynaa in golaha wasiirada maanta ay ansixiyeen qorshihii isbeddelka qaranka, oo ah qorshihii beddelay qorshaha horumarka qaranka ee 2020-kii ilaa iyo 2024-tii ee sanadkii hadda dhammaaday. Qorshahan ee qorshaha isbeddelka qaranka wuxuu socon doonaa sanadkan 2025-ta ilaa iyo 2029-ka. Waa qorsho hagi doona 5ta sano oo soo socota. Qorshahan waxa uu xudun u noqonayaa dadaalada aan ku jirno xoojinta hay'adaha dowladda, kobcinta ganacsiga gaarka loo leeyahay, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo la qabsiga isbeddelka cimilada. Ujeeddadu waa in la dhiso mustaqbal ay dhammaan shacabka Soomaaliyeed dareemayaan horumarkiisa, laguna gaaro kobac dhaqaalo Oo waara. Maxaa qorshahan loo sameeyey? Qorshahan isbeddelka qaranka waxaa loo sameeyey waa qorshe 5 sano ah oo ku dhisan casharadii laga bartay qorshihii sagaalaad ee horumarinta qaranka Soomaaliyeed ee dhammaaday 2024-ta. Wuxuu xoojinayaa hannaanka dowladnimada, dhaqaalaha iyo adeegyada bulshada. Wuxuu la jaanqaadayaa isbeddelada caalamiga ah ee la xidhiira horumarka waara. Qorshahani muxuu ka kooban yahay tiirarka amaba inta qaybood oo waaweyn oo u kooban yahay ka kooban yahay? Qorshahani wuxuu diiradda saarayaa afar tiir oo waaweyn. Kow, isbeddelka maamulka dowladnimada, kaasoo ah xoojinta dowlad wanaagga, ka hadlaya amniga, wuxuu ka hadlayaa dib u habaynta hay'adaha dowladda. Tiirka labaad waa tiirka horumarinta dhaqaalaha waara, kaas oo kor u qaadaya wax soo saarka beeraha, xoolaha, kalluumaysiga, ganacsiga gaarka loo leeyahay. Tiirka saddexaad ama qaybta saddexaad oo muhiimka ah oo qorshahani ka kooban yahay waa arrimaha bulshada iyo karaamka aadaniga ama aadamiga. Kani wuxuu kor u qaadayaa tiirkan ama wuxuu horumarinayaa waxbarashada dalka, caafimaadka, biyaha, daryeelka arrimaha bulshada iyo xuquuqda insaanka. Tiirka afaraad oo tiir asagana aad muhiim ah, dalkeenana muhiim u yahay, maadaama aafooyinka isbeddelka cimilada dalka ay aad u dhibaataysay, dad badanna ay xoolaha iyo beeraha iyo dhaqaalihii ay lahaayeen ay burburiyeen, wuxuu xoogga saarayaa arrimaha deegaanka iyo adkaysiga cimilada. Kani marka wuxuu aad iyo aad tiirkaani ama qaybtaani wuxuu u yaraynayaa khataraha masiibooyinka iyo horumarinta xagga dhaqaalaha cagaaran waxa la dhaha in lagu horumariyo. Qorshahani muxuu soo kordhinayaa? Wuxuu soo kordhinayaa qorshahani isbeddelka qaranka, wuxuu xoojinayaa kobaca dhaqaalaha, maalgelinta wax soo saarka iyo tamarta, dib u habeynta lagu xoojinayo amniga iyo maamulkiisa, ballaarinta adeegyada arrimaha bulshada, asigoo horumarinaya arrimaha caafimaadka, waxbarashada, abuurista fursado shaqo ama waxa la dhahaa job creation, siyaasadda wax ku oolka ah oo wax ka qabanaysa caqabadaha arrimaha caqabadaha cimilada, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha oo ay ka mid yihiin waddooyinka, tamarta iyo adeegyada dijitaalka ayaa lagu horumarinaya. Qorshahan waxa uu ka hadlayaa ama qorshahan wuxuu ka dhashay la tashiyo ballaaran oo lala yeeshay hay'adaha dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada, ganacsatada, hay'adaha horumarinta ka shaqeeya, bulshada rayidka. Waxaan dhammaantood ugu mahadcelinaynaa bahwadaagta, qof kasta iyo hay'ad kasta roolkii iyo doorkii ay ka qaateen diyaarinta qorshaha isbeddelka qaranka. Dowladda Soomaaliya waxay bilaabi doontaa hergelinta qorshahan cusub ee qorshaha isbeddelka qaranka, iyadoo loo marayo barnaamijyo iyo dib u habayn siyaasadeed si loo xaqiijiyo isla xisaabtanka wax ku oolnimada ah iyo waafajinta mudnaanta qaran. Haddaba waxaan ugu baaqaynaa dhammaan daneeyaasha, ganacsatada, bulshada rayidka, hay'adaha horumarinta in ay si wada jir ah ugu shaqeeyaan hirgelinta qorshahan si Soomaaliya ay u gaarto horumar waara. Aad iyo aadaa umahadsantihiin bahda miidiya iyo shacabka Soomaalida oo fiirsanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayuu ahaa, waxaana uu sidoo kale uu ka hadlayay kulankii golaha wasiirada ee maanta iyo waxyaabaha looga hadlay.
Aryaa joojiyaan ku sii raace.
Soo gal hee.
Socohe. Arday oo cadaa arqataarkan iga deji.
Bil ma haysta, baabuurka waa cusub yahay.
Afkaday yaad u sheegay waxaas?
Wax kalaa jira mooye, waa cusub yahay.
Furbal kabarka kicihe. Yaahuu, arshidaalka kuugu jiraa bug ahe, iga tag.
Yaa.
Mayeeyuu ardhe shidaalkan Beledweyn Petroleum Kambaniyaan ka soo qaadnay.
Maya.
Kaxaaxaabihe.
Maxaa jira?
Qandhe uusweyn arroy ha ku shubin baabuurka shidaalaan ka ahayn kan Beledweyn Petroleum Company.
Warka isii.
Yaa ajabka shidaalkiisu baabuurka waa u roon yahay.
Kow.
Orodkiisa xataa orodaa ugu darsooma.
Yac ka dheh.
Weliba waa laysku hallay karaa.
Saasaa la rabaa.
Ka soo qaado, waa kan kaa soo hor jeedee.
Diyaar.
Balaan ku shubo.
Ku shub hee ee kici. Hayahe, xaad aragtaa?
Caadi maaha.
Intou ku hura.
Weliba waxaan ku arkay oo yaalla shidaalka noocyadiisa kala duwan sida basiinka, naftada, gaaska, olyada oo kala nooca sida olyo Falcon, olyo Fulcon, olyo Project, olyo Castrol, olyo Mac, olyo hydraulic, olyo brake iyo garaasada noocyadeeda kala duwan sida garaasa Falcon, garaasa Cron iyo spare partiska baabuurta dhammaantood. Waxaana ku qornayd waxaad ku heli kartaa jumlo iyo tafaariiq.
Yaa ewel warkayga xaad u qabaysay?
Caadi ma tihid.
Hay cunin.
Beledweyne Petroleum Company oo laba farac, xarunta koowaad waxa ay ku taallaa xaafadda Kooshin, gaar ahaana kasoo horjeedka iskuulka Sheekh Maxamed Macalin, dhanka midig ee dabaqa Dooli. Xarunta labaadna xaafadda Kooshin, laanta Nuur Xawaad, kasoo horjeedka masjidka Nuur Xawaad. Waxaana diyaar kuugu ah oo aad la kulmi kartaa haddii aad danaynaysid dhaqaano Daahir Faarax Dhaqana Dhaalay oo leh khibrad in ka badan 20 sano. Wixii faanintaas dheerna waxaad kala xiriirtaa 0615595819 ama 0625595819 ama 0650078307 ama 0625078307.
Yaa haydayinee socdee soo qaaqaadha.
Barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn ayaad la socotaan dhegeystayaal, qeybihii dhexe ee barnaamijkeena ayaadna dhegeysanaysaan dhegeystayaal. Markana haddii aynu eegno, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta waxaa lasoo taagay Najiib Aadan Cumar, kaasi oo horey u dilay saaxiibkiisa ay ka wada tirsanaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 77 oo ilaaliya madaxtooyada qaranka. Waxaana sidoo kale la sheegay in uu dilay saaxiibkiisa Cabdishakuur. Maxkamadda ayaana sidoo kale maanta lasoo taagay. Xeer ilaalinta ayaana waxa ay soo gudbisay eedeymaha kala duwan ee loo haysta Najiib Aadan Cumar.
Najax waxaa imaaday anagoo bannaanka laamiga geeskiisa taagan. Waxaa imaaday ninkaanoo qori wato, cunug agteeda taagnaayo, meesha taagnaayo. Wuxuu yidhi tigtoonow, asoo qoriga ku wilfaayo. Kii marka yee soo dhahay genayaa soo booda, wuxuu dhahay ninkaa markaa tigtoono uu galeeda darajaduu leeyahay maxay tahay macnaha? Anima ay dhihi kartaa u dhahay qoriga uu ku qabaayay oo ammaanka sii furayay, xabaduhu ku dhufaayay hal mar is lahaayeen. Kadibna qoriga lagu qabtay mooto meesha mareedo naag saarneedu ka dejiyey mootadii, wuxuu ku raacay.
Xili oo 11 sac ay ahayd waxaan tegey goobta falku uga dhacay miisaanka dhuxusha. Meeshaan tegey mootofaykoonaan wata markaani marka ciidanka ururka ciyaalka igala tirsanna meeshay joogeen. Marka xilligaas aniga fasaxaa ku jiray, meeshaan joogay. Marka faykoonaan watay, marxuumka dhimana Allah u naxariistay Cabdishakuur meesha intuu ugu yimid wuxuu iga dafay ookiyaale markaan hadda aan hadda xiranayay markaas aan watay. Ookiyaalo iga dafay, wuxuu yidhi niyo waxaa geeyey, uu yidhi niyo degmada Daynile way qaaday Maxamedow, haddii kale waxawaaye ii sheeg maatin kala baxir. Niyo waxaa yidhi saaxib kuma qaadi karo niyo Cabdishakuurow, mootada shidaal ii malehe, niyo isxali askarigaa tee bis. Ookiyaalo iga qaatay, goobta maqaayadda iga galay. Maqaayadda markuu iga galay, maqaayaddan ka daba galay. Niyo waxaan yidhi Cabdishakuur ookiyaalaha isii. Ookiyaalihii marka mid kaloo askariga meesha jooga u dhiibay. Maqaayadda markuu ookiyaalo u dhiibay, ma hayuu dhahay, waa iskaga soo tegey. Yar kaloo askarigaa iga daba soo kacay, ookiyaalo gacanta iga soo saaray. Marxuumkii uu dhimanayay iyo askarta kaloo meesha ay joogeen iyo laba kaloo hore loo ruqseeyey banaankay usoo baxeen. Marka Najiibka marka banaanka u taagnaa, marka Najiibka askarta kale banaanka markay usoo baxeen, markuu arko askari hore loo ruqseeyey, qorigu qabta. Marka qorigu qabtay, digtoonow gal uu yidhi niyow. Askari kale digtoonow galay, ay tali Najiib jigno digtoonow baa ku jiraa uu yidhi. Macnaha Najiibkaa dhahay, waxaa dhahay askari kale hore loo ruqseeyey. Ninkan oo dhimana Allah u naxariistay Cabdishakuurka wuxuu leeyahay ninkaan ma digtoonow galay niyow, anaa ka asaanaysanay, ninkaana digtoonow galay. Qoriga ammaanka furnaa, saasay garba samanay u taagnaayeen, shanay ku wada taagnaayeen. Qorigii ku leexiyey saddex baalood, qorigana baas waa saddex baalood oo madaxa ugu dhuftay.
Aniga waxaa joogay isgoyska miisaanka, maqaayad ku taalo oo shaax laga cabo aa fadhiyey, ma fahanti?
Maqaayadda annagoo fadhino oo maqaayadda ku sheekaysayno, wiilkan hadda markhaatiyaasha ka tirsan oo iga soo horeeyo mootofeekon wataa noo imaada. Midka marxuumka oo dhintaa wuxuu dhahay marka niyow Daynil igey tuutaa ka soo qaadanaa sawiraa rabaa inaan ku galgale. Wuxuu dhahay shidaal iguma jirto, maku geyi kara saaxiibkay iga leexganayo. Ookiyaalo markaas oo cunug inta u surnaay midkan hadda markhaatiga oo uu ka soo dafay soo ordaayo maqaayadda soo gala marka. Kanaa soo ka daba ordaayo maqaayadda ka soo dabagale. Maqaayaddaa ka soo wada baxan waxaan dhahay ookiyaalaha ninkan aan ka qaaday shidaal uguma jira hadhibina geniyo sii. Ookiyaalihii ii soo taagay, ookiyaaliyaa ka qaaday, ookiyaaliyaa gacanta ka saaray. Ookiyaali markaa ninkaan gacanta ka saaray Najiib waxaa Najax waxaa imaaday anagoo bannaanka laamiga geeskiisa taagan. Waxaa imaaday ninkaanoo qori wato. Cunug agteeda taagnaayo meesha taagnaayo wuxuu yidhi tigtoonow asoo qoriga ku wilfaayo. Kii marka yee soo dhahay genayaa soo booday wuxuu dhahay ninkaan markaa tigtoono uu galeeda darajaduu leeyahay maxay tahay macnaha? Anima ay dhihi kartaa uu dhahay qoriga uu ku qabaayay oo ammaanka sii furayay xabaduhu ku dhufaayay hal mar is lahaayeen. Kadibna qorigan lagu qabtay mooto meesha mareedo naag saarneedu ka dejiyey mootadii wuxuu ku raacay. Siduuna ku baxay. Anna ninkii dhaawacaya la cararnaa isbitaal geyn.
Looma shardiyo dil kas ah in la soo ballamo. Ma in laga soo ballamaa qodob sharci oo dhigaaya in laga soo ballamo la yidhaha hebel hebelaan dilaa ha la ogaado, balse haddii la waayo aysan dil kasa naqanaynin ma jirto meelay ku qoran tahay. Balse waxaa laga fiiriyaa dabeecada oo u dhacay qofkaanu, qofka ma u jeediyey, aalad wax disha ma maxaan ku idhaahdaa ma ku dilay, inahaas ayaa loo fiiriyaa. Wuxuuna ku aadiyey aaladii ugu halista badneeday ee tiilay geyga Soomaaliya, taasoo ah hubkii la rabay inuu ku ilaaliyo naftiisa, nafta walaalkiis iyo nafta ummadda Soomaaliyeed. Sidaa darteed waxaan la aqbalaynin amba la aqbali karin waa ku fakatay. Sidoo kale xirfadla yaqaana qoriga ayuu ahay, xabaddu inay faka karto iyo say u fakato. Yacni qorow nin qora ku cusbay ma ahayne, asgari nambar leh, mushaar leh, xirfadiisuna ay tahay qoray uuna ay tahay ayuu ahaa. Sidaa darteed mudane guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, maadaama aan caddaynay caddayn ku filan, isaguna uu qirsan yahay ficil ahaan inuu sameeyey oo kiiskan uu ka yahay mas'uul uu ka yahay oo maxkamadda ka hor qirtay, maadaama aan keennay markhaati ayna alqatlu lcamdi ay shuruud u tahay qiraal wa imaa shahaado, shahaadana aan keennay dheeraad aan keenno saddex qof oo muslima oo halkan ka dhaaratay goobjoog aheeday, hal eray oo isku midana ka markhaati kacaysa oo dhahaysa wuxuu digtoonow arrin ka kacday ay isla tilmaamayaan. Maadaama aan caddaynay caddayn kasta oo sharcan wa qaanuunan looga baahnahay, waxaan maxkamadda sharafta leh si xushmad iyo qadarin leh kaga codsanaynaa in eedaysanaha lagu xukumo qodobada aan kugu soo eedaynay iyo aayadda Qur'aanka 45aad suuratu Maa'ida, si ciidamada intooda kale ay ugu waana qaataan, si askartu aysan isku dilin, si askartu aysan cadowga isugu nuglaynin, si askartu ay isugu kalsoonaato isuna weheshato. Waxaan maxkamadda mar saddexaad ka codsanayaa in lagu xukumo qodobka iyo aayadda aan ku soo eedaynay. Maxkamadduna waa mahadsantahay.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa la soo taagay Cabdirashiid aan idhaahda waa Najiib Aadan Cumar oo dilay saaxiibkiis Cabdishakuur oo ay ka wada tirsanaayeen ciidanka gaarka ilaalinaya madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn ayaa degeysanaysaan dhegeystayaal. Markan haddii aynu eegno, iyadana waxaa maxkamad la soo taagay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo ka soo muuqday maxkamadda ciidamada ee dowlad goboleedka Jubbaland. Su'aalo kala duwan ayaana sidoo kale xubnahan in la weydiiyey.
Ayaad hadda ka hor ka qiratay inaad Shabaab aad ku la shaqayso 7 sano. Maxkamaddaad joogtay, adaysan cidina ku qasbayn, maxkamadda horteeda ka qiratay. Qirashadaadii hore iyo warkaagan dambe seed isu waafajinaysaa adi?
Waxaan isku waafajinayaa, abba, aniga kow markii la isoo xiray niman laba nin oo Shabaab ayaan qolkan ku jiray la iigu geeyey. Meeshaan isku salaadnay. Markaan adiga aan laba habeen la baryay ayay arrin iila imaadeen. Waxay igu dhaheen, "Maxamedow, adiga maxaad aheedaa?" lagu yiri, "Maxaa lagu haystaa?" Aniga anaa kontaroolka VF Madow aan iska soo dhiibaan dhehe. Dowladdan 8 sana aan soo shaqeeyaan yidhi.
Raggii magaaladan qabtaan ahaa. Marka qoriyaan kala goostaan dhehe, Birowle meesha la yidhaahan kala goosta, Kaanjiroon baan geeyey. Qoriga isaga ahaa waa liga gatay, intaasaana liga siiyey. Dee haddaan soo noqday hadda qoriga waa liiga soo xiray. Dee waana dowladdii, waan aaminsanahay, waa dowladdeydii shalay. Haddaan qaldamay maanta inaan isa saxo ayaan rabaa. Dowladdeydaan isku keenay inaan cafis weydiiyo, cafiyo qorigiina la bixiyo ayaan u weydiistaan yidhi. Ee idinka maxaad arrinood leediinaan dhahay, maxaad aqligeed haysiin? Waxaa ligu yidhi, niyo waad qaldanta adiga, 7 sanana magaalada waad ka maqneed, Doolow Etoobiya degneed, hal yar haddaan kuu sheegno ka warranaa ligu yidhi. Wixii anfacaya waan qaadanaya, waxaan anficaynin ilaa ma rabaan dhahay. Waxaa lagu yidhi, waxaad sidaadaba waxa qori la yidhaaha laguma qabsanayo, nin shabaab eh ayaa tahay. Shabaab ani weligay uma shaqaynine, qori inaan kala hortago shabaab Ilaahay baa igu ogay, ma ogiyey aniga ninka ka hortagay weligay ma ihiye, seen u sheegtaa baan yidhi. Waxaa lagu yidhi, shabaabaan ahay dheh, waxaan ka ahay jabhadda duurka wareegtaan ahay dheh. Haye waaye. Marka waxaa madax ii ahaad dhehaysaa nin Xaajow la yidhaaho oo shabaabka Koban iyo meelaha aday Baarsan Guni iyo soo weerari jiray ayaa madax ii ahaa dheh, amiirkayga ahaa dheh. Meelo badanna haddaan rabtiin waan soo mara dheh, haddii lacala kiiska lagugu soo kululeeyo maxaa dhehaysaa waay, maxaan dhahayaa waay? Waxaad dhehaysaa yidhi, Baydhabo dagaalaan ka galay dheh, Boonkaay yaan ka galay dheh, Beledweyne waxaan ka galay howlaha gudme la yidhaaho dheh, Buulomareer dagaalaan ka gala dheh, meesha kale maxay ahayd iyadana? Baarsan Guni iyadana dagaalaan ka galay dheh. Dayaarad ayaa na soo duqaysay dheh, dayaaraddii rag badan ay laaysay dheh, adiga lugahaygan ku baxsaday dheh. Aniga walaalkaadan ahay, wax adig aad ku shirqoolmaysa kuuma sheegayo. Ninka ilaa haddeer waa xiran yahay, dhi artuu joogaa. Waxaan yidhi, walaalo, waxaas amaan ku balgala aniga nin 7 sano maqnaa, Jubbalandna daacad ugu shaqaynayay, qorigaas ku shaqaysanayay, hal maalinna dembi hataa waardiye hataan aan loo weligiis aan loo yaan ahaye, walaalow amaad baxar igelisaa? Mayuu yidhi. Qorigana DR baa micnaha hadiiba DR lagu geeyo qori lagu mooyo.
Adi marka waxaad leedahay wixii aan qirtay nimankaasaa qira ii dhahay.
Haa, Ilaahay baa igu ogtaa iyada. Aniga 64 sano ii qoray, ilaa ani 67 sano jira aabba.
Haddii adiga oo 60 iyo dhowr jir ah, wiilal yar yarahoo kuray ah, sidee waxa ay kuu sheegaan mar walba aad iskaga qaataa?
Abba, waxaan u qaatay xoogaa 7 sano horta waddanka waan ka maqnaa oo Dolow Etoobiya ma dhaafin 7daas sano aniga. Hase noqotee meeshay wax iga geliyeen baa aad iyo aad. Wuxuu Ilaahay kuu qorayna xab iyo biyo maalinkaad ahayd yaad maraysaa, wixii kuu qoran meelna lama leexin karo. Aniga yaana unta annaga rabbigeenna maho, Ilaahigii boqorka hoy untan waad i arkahaya. Aniga shabaab ninka nusac u shaqeeya noloshayda ma ihi aniga.
Marka nimankaas baa igeliyey?
Nimankaasaa i geliyey zaa'id weliba.
Qorigaagi waxaa la sheegay inaanu lagaa gadine, lacagtii in lagu siiyey qorigiina ku shaqee lagu yiri, oo shabaab ugu shaqeynaysay muddo ah, ood sakawaadka ku ururinaysay, oo aad maxaan ku dhahay waddooyinka aad kaga jabaynaysa ku jirtay. Marka haye.
Arrintaa ayada waxba kama jiraan. Anigu qoriga shabaab baan ula tegay, waa liiga qaaday $500 lacag liiga siiyey. Maalinka lii soo qabtay Jubbaland imaysan dhibaateyn. Marka barnaamijka i weydiisay qoriga barnaamijkiisa anaa sheegay. Nin inkiray oo macnaha qorigaas duudubadad geliyay ma ahayn. Qoriga Al-Shabaab baa ula tegay, $500 lacag baa iga siisatay, waan ku kala tagnay. Wax wada shaqeyn ah ama aniga Al-Shabaab aan qorigaas aan ku wada shaqeyn ama qori kale ii dhiibto oo wada shaqeyn Al-Shabaab ay soo bandhigtayna ma jiraan. Hal maalin Al-Shabaab ma shaqeyn. Sakaan u aruurin, qori ay leeyahay aan qaadan, qori ani aan maanta leeyahay macnaha Al-Shabaab aan ugu shaqeeyaan jirin. Waka.
Waxayna u yihiin inay falkaa sameeyeen qiraal ayay u yihiin. Cadaymahoodina waan soo bandhignay. Sidaa daraaddeed maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa, maadaama oo eedeysanaha Maxamed Aadan Sahal uu qiraal u yahay, in uu.
Nimanka qoriga u geeyey lacagna ka siistay, sidii maxkamadda aan horkaynay fiidiyo iyo qoraalka iyo qirashadiisina uu ku qirtay inuu nimanka 8 sana la shaqaynayay ee 7 sana la shaqaynayay.
Dhib badan tahay ama waxay borobaganto ama waxa amay ka sheegayaan nin hadda marxuum ahay oo dhinto magaalada deganaa inuu dhahay ninkaa dadkaa layga baro inaan bartaan rabaa, maxaad ku falay? Askari buu ku dhahayaa, maxaad ku falaysaa? May ninkaa waan u baahanahay, qayb qaadaan ku bixinaya, muxuu ahaa dadkaa layga baro. Ninkii nimaan ahayn buu askarigii tusiyey. Maalinkii dambe muxuu dhahay ninkaad ii sheegtay maaha, laakiin ninkiina waan helay, dantaan lahaana waan gaaray. Ninkana muxuu u dhimanayaa walaalkiisa askari ah, waad macnaha kasoo dhaca magaaladu degan yahay. Hello.
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa.
Kasoo dhaca magaaladu degan yahay, macnaha qolada ciidamada meesha degan baad u warantaa barnaamijkaas oo u dhintay. Ninkii muxuu dhahay maalinkii dambe, Xasan waan bartay, dadka magaalada waan ka bartay, hadafkaa lahaana waan gaaray. Intaa markay marayso galabtaan bixi hadduu Ilaahay maya dhihin, aniga meeshan iyo Beerxaani ilaa Kismaayo qorigayga haddaan watana Shabaab waxbay ma dhehayso, sargaal Shabaab ka tirsan baan ugu dhahay ninka horta.
Waa gartay.
Askari markaa shaqada lahayu ku dhahayaa.
Sax.
Waan soo askarigaa ii imaaday, ninka saasuu leeyahay, waana baxuu leeyahay, sargaal Shabaab ka tirsanaan ahaan yaan ahay buu leeyahay, ogow buu igu dhahay.
Sax.
Waa muxuu ahaa, waan soo kacay inaan qabto darteed meesha fadhiyaan ka soo kacay, waan kor waan u imaaday ninka waardiyaha ayaan u imaaday.
Sax.
Haddana maxaan is dhahay ama waxaan askar hadda waxaad ogeyn baa ka dhexeeya amay ay been ka sheegayaan.
Sax.
Ninkii isla casirkii mishaar baa noo imaaday, mishaarkaan bixinayay 10-ka saac markay ahaydna wuu dhaqaaqay. Muddo 20 casho markuu naga maqan yahayna ninkii waa la dilay.
Kadib maxaa dhacay marka intaa kadib markii mishaarka uu qaatay iyo kadib maxaa dhacay?
10-ka saac markay ahayd uu mishaarka uu qaatay ninkii wuu baxay, Shabaab buu aaday.
Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn. Mustaf Cali Cabdi ayaa soo jeedinayay, Maxamed Bareere waa uu farsameynaya. Intaaynu barnaamijkan kiisa xiga aynu ku kulmi doono, nabadgelyo.